Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahna Hogaamiyaha Doorashooyinka Qaranka ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah Midowga Musharaxiinta. Kulankan dhex maray Ra'iisul Wasaaraha iyo Midowga Musharaxiinta ayaa looga hadlay dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashooyinka iyo inaan la boobin kuraasta qaar. Sidoo kale kulankan intuu socday ayaa waxaa xoogga lagu saaray shirka lagu wado inuu dhowaan ka furmo gudaha magaalada Muqdisho, shirkaas oo lagu arrinsan doono waxa caqabada ku ah doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa kulamo la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan ururada bulshada rayidka si uu u dhageysto afkaartooda kaga aaddan waxa caqabada ku ah doorashooyinka. Kulankan dhex maray Ra'iisul Wasaaraha iyo Midowga Musharaxiinta ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Midowga Musharaxiinta ay ka gadoodsan yihiin qaabka u socota doorashada. Cabdikaafi Ismaaciil Xagaa, Sahan TV, magaalada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.